Si guud waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba, warnimayo Yuhuud waxa weeye waxay maagan tahay waa gumayska hadda walaali lagu haye, aan iskaashana anagoo dhan.
Israel iyada oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay, wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa.
Yeah, now we are standing. Now we are standing in the center of Berbera City. This place is the worship place for Jewish people. As we know, in the 18th century, the Jewish people was settled in Berbera. So we are
Qurun nin nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waaye ninkii u qaba Xasan Sheikh inuu dowladnimo keenayo maanta, mas isagii isqaniinay wey, iyagiiba iscunaya. Waxaa iscunaya isaga iyo wasiiradiisii. Mid kalena waa la yaabay. Nimanka horta kitaabka Ilaahay mara oo dowladda u mara, kitaabku ma qabto miya? Xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, mid kasta shan jeer buu dhaartay. Markii laga dhigayey xildhibaanka uu noqonayay, kitaab buu maray, inuu dalka daacad u yahay buu kitaabku maray. Markii wasiirka loo doortayna kitaab baa la mariyey, ummadda hortooda lagu dhaariyay. Mar walba maalinkii hore waa la dhaariyey. Madaxweynuhu waa la mid, xilka inuu si daacada u gudan doono dalka iyo dadka. Iyo waxaa la caddaynayaa oo nin dhalinyaro ah baan idin tusi doonaa. Nimankii Yuhuudda ahaa buu Berbere geeyey. Wuxuu leeyahay derbigan waa meeshay ku cibaadaysan jireen Yuhuuddu, suuqan Yuhuud baa lahayd, dhulkan Yuhuud baa lahayd buu leeyahay. Marka bal Soomaalinimo haba ka cararo, ictiraaf ha raadsado, wuxuu doona ha raadsado, laakiin nimankan ku haysta Falastiin dhulkoodii oo leh dhulka annagaa deganaan jirnay, hadda haddii wiilkaasi ilaa ninkan uu u warramayo, weliba luuqaddu ku warramayaa Ingiriis buu ku hadlayaa, haba jajabnaada hadduu rabo, okayba ha ahaado, suu doona ha ahaado, laakiin Ingiriis buu ku hadlayaa. Luuqadda uu ku hadlayaa waa international. Adduunka waxa nimankaas hoo jooga waxay aaminayaan ilaa halkaana awowayaashayaa lahaa. Marka isagu meeshii uu lahaa, dhulkiisii buu wuxuu siinayaa nin Yuhuudi ah. Marka baasha xumaanta iyo cuqdadu hadday kaa badato, heerkaasay ku gaarsiinaysaa. Xataa laysma oran karo. Haddii qofka xaasinimadu ka badato, cuqdadu ka badato, ma qof isagu isdilayaa jira? Waa wax lala yaabay wey. Cali Dheere iyo maalmahan waxaan maqlaynay Al-Shabaab iyo dowladda heshiis baa u socda oo waa heshiinayaan. Annagoo isku duuban buuba taagan yahaybe, annagoo isku duuban, Soomaaliyo isku duuban, macal dowladduu sheegayaa aynu gallu taagan yahay. Meeshaan waxbaa ka soo jiijiile. Sanadkan 2026-ka waxa bilaaban doona sheeko yaababkeeda wadata. Sheekada marka koowaad bal waxaan ku bilaabaynaa ninkan.
Yeah, now we are standing. Now we are standing in the center of Berbera City. This place is the worship place for Jewish people. As we know, in the 18th century, the Jewish people was settled in Berbera. So we are next to this place is
Jewish market.
Yeah, Jewish market is here. Also, there is a community center for Jewish people in Berbera. Especially this place is the worship place for the Jewish people. It was targeted and destroyed by the regime of Siad Barre in 1980s. So we were very sorry about what happened.
Ninkan dhalinyarada ah wuxuu tilmaamayaa in qoraal ahaan Soomaali baa ku qoran, soo ma aragtaan? Meeshaan suuq bay ahaan jirtay. Waka adigu uun wuxuu kusoo gebagabaynayaa 80-kii Siyaad Barraa beegsaday si uu u burburiyo. Macnaha halkaa Siyaad Barre wuxuu rabaa inuu isku xiro Siyaad Barre waana xasuuqay, annaguna meeshaanan difaacayna miyuu ula jeedaa? Nidaam noocaasa miya? Ma aqaan, ma garan, laakiin waa nin isagu iscunaya, waa qof isagu iscunaya, waa qof isagu isdilaya, waa isagu qof naftiisa, waa qof sun cabaya.
Cerin buu cunayaa, jirkiisii buu jaranayaa oo cunaya ninkaa dhallinyarada ah, sababta oo ah meeshan uu taagan yahay iyo derbigan uu taagan yahay waa meel uu isagu leeyahay, isagaa leh. Hadduusan isagu shaksiyan ulama jeedo aabbihiisa uga dhaxal uga tegey ama awowihiis kama wado, laakiin awowaha ka tegey oo Soomaaliyeed oo dhulkan ka tegey waa awowihiis, awow kale ma, because waa awowa Soomaaliyeed. Aniga awowgey Soomaali buu ahaa, isaga awowgiisa Soomaali, adiga daawanayn awowgaa Soomaaligaa Saalex. Marka Puntlander, Somalilander, Jinilander, waxaan oo dhan xagga ii dhig. War shaqsi Soomaaliya iskale, Yuhuud meelna uma soo maro, laakiin Yuhuud baa lahayd. Waa qalad iyo gef. Magaalooyinka qadiimiga ah oo dhan derbiyadana waa ku yaallaan, Boosaasay ku yaallaan, Xaluulay ku yaallaan, Qandalay ku yaallaan, Baargaal bay ku yaallaan, Bareeday ku yaallaan, Xiis bay ku yaallaan, Laasqoray bay ku yaallaan, Maydh bay ku yaallaan, Saylac bay ku yaallaan, macnaha Lugayay ku yaallaan, meelaha qadiimiga ah oo dhan oo xeebaha ah oo berigii hore, ma garanaysaa, deegaankii asalka ahaa oo Soomaali ka soo bilaabatay. Waxa weeye hubaal weeye, derbiyadan guryahan dumay way ku yaallaan. Marka Soomaali baa leh, ee ma laha Carabina male, Yahuudina male, cid kalena male. War Soomaali baa leh. Dhaxalkeenna inta aan nin ka fekeraysid dhaxalkaaga ha wareejin. Waa dhibka hadda Puntland haysto oo kale. Soomaaliya in la kala jaro bay raadinayaan. Haddii la kala jaro, dhulka hadda Puntland sheeganayso oo tiraahdo annagaa leh baa go'aya. Kama fekerayaan, Xasan bay u jeedaan. Xasanna isagaa isduqaynaya, wasiiradiis baa is cunaya, hadda iskumaadaya, kuwa kitaabka dhowrka jeer la mariyey baa iskumaadaya. Sababtoo ah waxa weeye qof khaa'ini markuu meesha joogo oo isagu dadka uu madax u yahay nin wuxuu doono samaynaya, dalkii oo dhan baa fasahaaday. Hadda Xasan dalkii buu fasahaadishay. Isagii waa la arkaa, wasiirku waa arkaa, xildhibaanku waa arkaa, ra'iisul wasaaruhu waa arkaa, shakhsiyaadku waa arkaa, shacabku waa arkaa, qof walba, dowladda, macnaha dowlad goboleedyadu kulligood way arkaan dhammaantood inuu maafiya yahay, iyaguna maafiyanimadii bay ka shaqaynayaan. Marka rag bayba hadda waxay ka taagan tahay si aysan Muqdisho u noqon caasimad goboleed, caasimad Soomaaliyeed oo dambe inay ka shaqeeyaan. Sababtu waxa weeye xildhibaano taagnaa baa la lahaa, xildhibaankii halka ka kacay oo urayey, xildhibaankii dameerkii farda la daaqda, macnaha meeshii dhexdeedii baa laysku caayayey, cidina aysan deera deera ma herdiyin, annagaa le wax noocaasaa bilowday. Marka dad baa waxay taagan yihiinba sideedaba totally meeshani ma noqon karto caasimad, ma noqon karto, macquul ma aha. Hadda niman wasiiro iyo xildhibaano ah baa hadlay maanta oo xildhibaano dowladda ka tirsan, kitaab Ilaahay bay mareen dalka inay daacad u yihiin, laakiin daacadu ma aha oo waxayba taagnaayeen laba dowladood baa midoobay bay taagnaayeen, laba dowladood baa midoobay bay taagnaayeen oo meesha la taagnaayeen. Macnaha inaysan markii horeba kitaabka daacad midnimo ugu dhaaran baa meesha cad. Waxyaabaha la yaab kale waxay soo xigteen intii dowladdan hadda lasoo dhigay hal mar baanu yeelanay wasiir, baanu yeelanay macnaha ra'iisul wasaare. Halkii marna wuxuu ahaa muddo yaro kooban oo Cali Khaliif Galaydh. War iyagu waaba maamul gooniyaho, waqooyi bari baa la dhahayo, gooni bay taagan yihiin. Idinka maaha, dadku inay madaxa isku qaataan maaha. Markaa hadlaysaan wasiiradaas iyo xildhibaanada waxaa la rabay inay reerkooda iyo magaaladooda kasoo jeedaan, hadday u hadlayaan ay u hadlaan kitaabka, hadday u mareen iyagana ay halkaa u maraan. Laakiin meesha runtu ka dhiman la'day waxay tahay Xasan weeye fidmadu. Xasan isagaa keenay ra'iisul wasaare gab ah oo hoos isaga jeeda, biilka mushaharkiisa keliya ka fekeraya, laakiin dan Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliya aan ka shaqaynayn. Isagaa wax boobaya, dadka kale oo dhanna waxay arkeen wuxuu boobayo waa la boobayaan. Marka dalkiiba hadda waxaa dad waxaa laga fikiraya, dad baa waxay ka fikirayaan siyaasadda arrimaha dibadda. Ma aha, tii gudaha dhimatay, tii gudaha baa dhimatay oo ay u dhammaatay. In ninkan taliye eeg, nimanka saa u hadlaya waxay ahaayeen wasiirro sooma iyo xildhibaano. Ninkan dhegeyso.
Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay.
Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo, maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awal waa la joogay.
Taliya Shub miyaa laga bedelay? Taliyihii Asluubta Soomaaliyeed miyaa laga bedelay? Macnaha waa taliyaha Asluubta Soomaaliyeed. Soomaaliyeed marka lagu dhaho, Lowya Cadda ka soo bilow ilaa iyo halkan tag, maxay ahayd, dhinaca xuduudka Kenya ay Soomaaliya ka leedahay, inta u dhaxaysa ummadda ku nool buu wuxuu u yahay taliye asluubeed. Inuu marka oday jaahil ah oo caamo ah oo waxba garanayn u jawaabo xaqiisa ma ahayn. Taliyaashii dhexdoodii iyo wasiiradii dhexdoodii iyagii baa iscayrsanaya. Waa kan ra'iisul wasaarihii qaranka.
Israel iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa.
Macnaha ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayaa waa lama ictiraafin, waxani waa prank, soo ma? Cali Dheere dhegeyso.
Si guud waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaali oo dhanba, warnimo iyo yuhuud waxa waaye waxay maagan tahay waa gumaysiga walaal lagu haye, aan iskaashano anagoo dhan.
Aan iskaashano annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan buu ka hadlay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaali kale ha ahaato, annagoo dhan. Maalin dhaweyd waxaa la lahaa heshiis baa socda, wadahadal baa socda, arrimo noocaasaa socda baa la lahaa. Wixii baad waxaad moodaa inay markaan dhaboobayaan oo ay dhab yihiin nimankani, laakiin waa iska qabiili wey. Cali Dheer maalin dhaweyd markii Dayniile lalahaa waa la soo aadaya oo la burburinaya, hadda waa laga leexday soo ma? Markii lalahaa waa la burburinaya, waa tuu soo hadlay oo yidhi carar xildhibaanadooda iyo kulli iyo isku siba u hadleen. Hadda waxaan arkayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa odaygii beleda ahaa, Sheekh Aadan Sunne. Somaliland baa laga hadlaya, si uu hadlaya dhegeyso.
Diiradlaha lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafurid ah.
Waayahay, kelmadda aan u socday waa saas. Dhulka aan u dhalannay oo Soomaaliyeed haddii hadalkaas ma aha waxaan ka been abuuray, wuxuu leeyahay u fiirso. Wuxuu yidhi dhulka aan u dhalannay oo Soomaaliyeed haddii muxuu ahaa yuhuudku uu hal tallaabo soo dhigo, waxaa noo bilaabmaya buu yidhi jihaad kama dambays ah baa noo bilaabmaya.
Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafurid ah.
Bimacnaa awal jihaadka Xasan Sheikh waa kula jiray, laakiin Ciro kulama jirin. Ogow, Deni waa kula jiray jihaadka, kulama jirin, laakiin Axmed Madoobe kula jiray, laakiin Ciro kulama jirin. Wadaad kastiba marka ama tabliiq ha ahaado ama anugu dayaan wadaadada isku darinay inta badan sidii kuwii Somaliland hadda ka hadlayay, ninkan oo kale Cali Dheerahan hadda Soomaali u danaaninaya maalinka dhaweydoo Dayniile laga hadlayay sidaasi la mid ula. Marka Soomaali waa qasan tahay, waxa qasaayana ma fahmayaan, waa qabyaalad aan waxba lagu soo kordhinayn. Hadduu qabiil wax tarayo, qabiil kasta magaaladiisi uu haystaa, waa ka wax horumar ka gaarayna ma jiraan, ma jiraan wax horumara oo laga gaaray ma jiraan. Haddaa is leedahay magaalaa dhismatay baa dadka qaar ku doodaan, caqligaaga ka shaqaysii. Caasimaduhu waxay ahaan jireen Xaabo, Qandala, Caluula, Bareeda, dabaqyaa ka dhisan. Waxaan ka sheekaynaya riwaayad ma aha, dabaqyaa ka dhisan, dabaqyo sida maanta Boosaaso dabaqyada u leedahay, Garowe dabaqyada u leedahay, Qardho dabaqyada u leedahay. Waa Puntland dhulkan ka sheekaynaya. Magaalo kasta Saylac baa caasimad ahayd oo ayu nooc uu ku yaalay. Magaalooyinka Laasqoray, Xiis, Maydh, waxaasoo dhami caasimaday ahaayeen.
Maanta maxay yihiin maanta magaalooyinku? Marka magaalooyinka waa laga soo guuray oo dadkiibaa magaalooyinkan dhexe isugu yimi mooyaane, wax hadda horumara oo la gaaray ma jiro. Adduunkaa sidiisa kale isaga horumaray, laakiin dadku magaalooyinkii Hargeysoo kale haddaa la isugu yimi. Magaalooyinka lasoo buuxu dhaafiyey oo dhan aad aragteen, meelihii ku dhadhowaabaa lasoo cidleeyey. Burco guri ka wada dhiso, Gaalkacyo nin walba guri buu ka dhisay, waa soo orday nin walba. Meesha la yidhaahdo Qardho, reer baadiyihii o dhan baa soo yahay. Magaalada guri baa laga wada dhisay, waa tuulooyinka laga soo baxay, magaalo kasta saasay ku dhisantay. Dadkii reer baadiyaha ahaa carruurtoodii meelahaa galay waa soo baxay, nin walba guri buu magaalo ka dhisay, ilaa baadiya guri ka dhisan maya, saasay ku tarmeen. Laakiin qabiil hadduu wax tarayo, nuclear bay Soomaali samaysan lahayd hadduu faa'iido leeyahay, sababtoo ah faa'iido kasta oo qabiil laga keeni karay Soomaali baa ka jiba gaartay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadino iyo nolol kulanteed warsan wanaagsan.